Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Dowladda Ethiopia ayaa mar kale warqad ay kaga cabanayso Eritrea u dirtay Qaramada Midoobay. Warqadan ay Ethiopia u dirtay Guddiga Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Eritrea ay taageerto kooxaha Faana iyo TPLF, waxaana fariintan Ethiopia ay ku xustay digniin ah inay ku qasbanaan doonto in qadiyadda dalkeeda ay difaacan doonto. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena xisbiga kasoo jeeda deegaankaasi Amxaarada ee Aben ayaa Eritrea iyo TPLF ku eedeeyey inay faragelinayeen dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Xisbigani Amxaarada ee Aben ayaase kooxda Faano ugu baaqay in ay soo galaan wadahadal nabadeed oo ay dowladda Ethiopia la hadlaan, iyaduna waan faaqidi doonaa qodobkaas. Aanse ku bilownay, dowladda Ethiopia ayaa markii labaad warqad ay ku cabanayso u dirtay Qaramada Midoobay, taas oo ay uga ashtakoonayso Eritrea. Warqadan ay Ethiopia u dirtay Guddiga Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Eritrea ay taageerto kooxda TPLF iyo kooxaha kale ee ka dagaalama dalkaasi Ethiopia sida Jamhadda Fano. Waxaana fariintan Ethiopia ay ku xustay digniin ah inay ku qasbanaan doonto in ay qadiyadda dalkeeda difaacato oo aysan gacmaha laaban doonin. Digniinta labaad ee loo diray dalka Eritrea iyo kooxda TPLF ayay ku sheegtay Ethiopia in aysan wax iska bedeli doonin go'aankooda ku aadan doonistooda Badda Cas iyo sidii ay ku heli lahaayeen xeebahaasi Badda Cas. Ethiopia ayaa fariintani ay u dirtay Qaramada Midoobay waxa ay mar kale uga dacwootay dalka ay ishayaan ee Eritrea. Fariintaas oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ay ku qorneed ayay Eritrea ku eedeysay inay soo faragelisay qadiyadda Ethiopia, islamarkaana ay taageero u fidisay fallaagooyinka iyo ururada dowladda la xifaaltama ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Ethiopia, oo sida lagu sheegay qoraalkeeda. Isbuuc ka hor ayay dowladda Ethiopia sidaan oo kale ugu gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqad cabasho ah, taasoo ay ku qeexayso in Eritrea ay si toos ah u faragelinayso xaaladda gudaha dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena waxa ay horey ugu eedeysay in Eritrea ay ciidamo badan soo dhoobtay xadkeeda, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay agagaarka, daandaansina ka bilaabay xadka. Sanadii 2018-kii ayay ahayd markii dowladda Ethiopia iyo Eritrea ay heshiiyeen, islamarkaana ay soo afjareen colaad u dhexeysay in ka badan 20 sano. Balse heshiiskaasi waxa uu burburay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria, markii dowladda Ethiopia ay soo afjartay dagaalkii kala dhexeeyey Tigrayga, kaa oo ka dhacayay waqooyiga Ethiopia. Waxaana Eritrea ay u aragtay in heshiiskaasi uu ahaa heshiis lagu qiyaamay, maadaama ay dagaal nafhur ah ka sameeyeen waqooyiga Ethiopia, iyaga oo la dagaalamaya kooxdaasi TPLF oo ay mar u aqoonsanaayeen inay ahaayeen kooxaha ugu halista badan ee Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi waqooyiga ay Eritrea uga faa'iideysanaysay wiiqitaanka awoodda dalkaasi Ethiopia. Kadib markii kooxda TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ay heshiiyeen, Eritrea gaarkeeda ayay u baxday oo waxa ay iyaduna burisay heshiiskii hore ay u wada gaareen, iyadoo u muuqatay mid aad uga carootay heshiiskaasi. Waxaana ay taa beddelkeeda bilowday inayba gaashaan buureysi la sameyso kooxda TPLF. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ethiopia oo warbixintii hore ay u dirtay Qaramada Midoobay ku sheegtay in Eritrea ay la bahowday kooxda TPLF iyo fallaagada ka dagaalanta Amxaarada, ay isbuucyadii ugu dambeeyey soo maleegayeen dagaallo iyo weerare ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada oo ay Jamhadda Faano ku qaadayeen ciidamada militariga Ethiopia. Warbixin uu soo saaray wargeeska Horn Review ayuu ku sheegay in Ethiopia ay warqad kale oo cabasho ah u gudbisay Qaramada Midoobay, taa oo ka dhan ah Eritrea. Dacwadda labaad ee Ethiopia ay ka gudbisay Eritrea marka laga yimaado, waxaa la warinayaa in fariintani ay ku xusneed in Ethiopia ay difaacan doonto qadiyadeeda, islamarkaana ay awood u leedahay ilaalinta qarannimadeeda, danaheeda qaranna ay lama taabtaan tahay.
iyaga oo wax kastaaba u huri kara. Eritrea waxa ay si kulul uga soo jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Ethiopia, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa in gobolka ay ka wado daandaansi ka dhan ah dalkooda, islamarkaana Addis Ababa ay u xeedxeedanayso xeebo aysan lahayn, sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saartay Eritrea. Waxaana Asmara ay sheegtay inay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, wax kastaana ay u huri doonaan. Xukuumadda Isaias Afwerki ayaa Ethiopia ku eedeeyey inay qorsheynayso dagaal hor leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Sidoo kale Eritrea ayaa horay Ethiopia ugu eedeysay in dowladda Ethiopia ay ku furtay olole diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dalkeeda, kaasoo gaaray Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba. Dacwaddan labaad ee degdega ah ee laga gudbiyey Eritrea ilaa iyo hadda wax jawaab ah kama soo bixin Eritrea, mana jiraan marka laga yimaado warqaddii hore oo uu wasiirka warfaafinta Eritrea si kulul ooga hadlay, gaashaankana u daruuray. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Ethiopia ayaa ka gaabsatay inay sharaxdo ama faahfaahin dheeraad ah ka bixiso fariintan labaad ee ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Xiisadda labada dal ayaa sicirka ku laalan, waxaana aad looga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan gobolka, iyadoo midibo kiisa kale uu ku jiro diyaargarow xoogan. Addis Ababa isbuucyadii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay abaabul xoogan iyo diyaargarow dagaal. Waxa ay tababaro usoo xiraysay kumanaan ciidankeeda ah, waxa ay soo iibsanaysay hub noocyo kala duwan leh, waxaana ay hawada marinayeen hadallo kulkulul oo ku wajahnaa xeebaha Casab. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, xisbiga Aben ee kasoo jeeda deegaankaasi Amxaarada ayaa sheegay in Eritrea ay taageero u fidiso kooxaha Faano iyo TPLF, isbahaysina ay samaysteen. Bayaan ka soo baxay xisbiga Aben ayay ku sheegeen in dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada ay gadaal ka taagan yihiin Eritrea oo ay hurinayaan, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Xisbiga Aben oo ah xisbi siyaasadeed ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana taageero badan ku dhex leh gobolkaas, ayaa warbixintan ay soo saareen ku dhaleeceeyey dowladda Eritrea, iyagoo ku eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, iyagoo garab siinaya jamhadda Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada. Aben ayaa kooxda Faano ugu baaqay inay soo fadhiistaan miiska wada hadalka lana hadlaan dowladda Ethiopia. Waxaana warbixintan ay ku sheegeen in iyadoo laga faa'iideysanayo colaadda gobolkaasi lana soo dhex marayo jamhadda ka dagaalanta gobolkaasi, in loo qasday in la xasuuqo shacabka Amxaarada, gacmo shisheeye oo aan dan u wadin shacabkaasi Amxaaradana ay ku loolamayaan gobolkooda. Waa inaan ka feejignaanaa ka shacab ahaan, dhiiggeenana aan dhayal lagu daadinin, ayay dhaheen xisbigaasi Aben. Waxayna ku sheegeen warbixintoodan in shacabka Amxaaradu leeyahay laba cadow oo kala ah TPLF iyo Eritrea, labadiina ay hadda isu soo bahaysteen burburinta iyo xasuuqa shacabka, burburinta iyo xasuuqa shacabkooda, shacabkuna uusan wax dareen ah ka qabin arrimahan, iyagoo soo dhex maraya, ayay dhaheen, kooxda Faano ee ka dagaalamaysa gobolkaasi Amxaarada. Waxa ay ku sheegeen warbixintooda in shacabka Amxaaradu ay la daalaadhacayaan nolol liidata, saboolnimo, qax iyo rafaad ay sababteeda leeyihiin waxay ugu yeereen laba cadow, waa TPLF iyo Eritrea. Waxaana ay sheegeen in xilligan la joogo dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada aysan wax faa'iido ah u lahayn masiirka shacabka Amxaarada, TPLF oo dib ugu soo noolaataana ay Amxaaradu nolol ka quustaan, maadaama ay og yihiin dhibtii ay badeen iyo in dhulkooda ay duulaan ku yihiin. Qori dable ayay TPLF iyo Eritrea kusoo dhex tuureen gobolka Amxaarada, wuxuuna wiiqay midnimadii iyo wadajirkii shacabka Amxaarada, taasoo sababtay in kale.
Taas oo sababtay inay kala tagaan oo tafaraaruq uu dhexdeeda yimaado, dhiig badanna uu ku daato, kaa oo u dhexeeya Amxaarada. Waxaase loo baahan yahay in midnimo lagaga gudbo oo gacmaha la isqabsado, lagana tallaabo caqabadahan adag, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xisbigani Aben. Waxa ay sheegeen xisbigaasi Aben in halganka ka socda gobolkaasi Amxaarada aan la aqoonin jid iyo jihada uu socdo, cidda lala halgamaya iyo cidda halgamaysaana aan la kala aqoon, maadaama wixiiba ay Amxaare isla yihiin oo labada dhinacba lasoo kala hubeynayo, ayay ku dhaheen warbixintoodan. Waxay ugu baaqeen kooxda Faano inay hubka dhigaan oo ay miiska wada hadal ka yimaadaan, lana heshiiyaan dowladda Itoobiya, iyagoo xeerinaya nabadda gobolka iyo jiritaanka Amxaarada. Waxayna sheegeen in dagaalada socdaa aysan dambe ugu jirin Amxaarada, inay ka faa'iidaysanayaan adowgooda mooye. Waxaa kaloo ay maamulkaasi gobolka Amxaarada ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta shacabka Amxaarada, qabtaan fagaarayaal nabadeed, ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda gobolka, sidoo kalena gogol nabadeed u fidiyaan wiilashoodan dagaalamaya si looga baxo dhiigga daadanaya, ayay ku dhaheen qoraalka ay soo saareen xisbigaasi Aben, iyagoo ku eedeeyey maamulka gobolkaasi Amxaarada inay ka gaabiyeen arrimo badan oo la xiriira nabadda iyo xaaladda guud ee gobolkaasi Amxaarada. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayay sidoo kale ugu baaqeen in gobolkaasi aysan ka dhigin gelgelin geel ku rabto oo ay xeerin badan sameeyaan, kooxaha ay ishayaanna ay nabad ugu baaqdo oo ay miiska wada hadal ka tagaan si loo dhammeeyo xiisadda murugsan ee ka taagan gobolka, labada dhinacna ay wada hadlaan oo loo turo shacabka Amxaarada, waa sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Sidoo kale waxa ay dureen oo si dadban u weerareen isla maamulka gobolkaasi Amxaarada, iyagoo oo sheegay inay jiraan kooxo laba kaarlayaal ah oo dhinaca kala kooxo laba kaarlayaal ah oo dhinacna dowladda kala shaqeynaya, dhinacna kooxda Faana kala shaqeynaya, kuwaasoo ay sheegeen in xalka ay sii fogeynayaan oo aysan soo dhoweyneynin xalka gobolka. Si looga gudbo waa in dowladdu ay kala shaandheysaa oo ay kala hurguftaa laba kaarlayaashaasi, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Waxayna intaas raaciyeen in dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida muwaadiniinta, loona baahan yahay wax walboo awoodooda ah in dowladdu ay isticmaasho oo ay xaqiijiso nabadda shacabkaasi Tigrayga. Gobolkaasi Amxaarada waxaa ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi Faano, waxaana ah jamhadda Amxaarada ee Faano ay isbuucyadii ugu dambeeyey laba jibaartay duulaanadeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Waqooyiga iyo bariga gobolkaasi Wello ayaa ah meelaha ugu daran ee ay jamhaddaasi Faano weerarada ka geysanaysay, waxaana la warinayaa in isbuucii ugu dambeeyey kooxdaasi Faano ay guulo soo degdegay ka gaareen ciidamada military, kadib markii sida ay sheegteen ay u daateen mid ka mid a xeryihii ay ciidamada militarigu ku lahaayeen waqooyiga Wello. Waxaana dowladdu ay goorsii horreysay sheegtay inay iska caabiyeen duulaan culus oo ay kooxda ku dooneysay inay ku qabsato magaalada Waldiya ee xarunta waqooyiga Wello, halka sidoo kalena jamhaddu ay culeys badan saartay magaalada taariikhiga ah ee Laalibela, kuwa oo weeraro dhowr jihoodlaa ku qaadaya. Jamhadda waxaa markii ugu horreysay ay u muuqataa mid gobolkaasi Amxaarada kusoo bandhigaysay gaadiidka dagaalka ee ay ka qabsadeen ciidamada militariga, walow xilliyadii hore dagaal gorile ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka fulinayeen buuraha gobolkaasi Amxaarada, balse haatan waxay u muuqdaan kuwa gaadiidka dagaalka ku galaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ay kula jireen ciidamada militariga. Ciidanka militariga ayaa iyaguna u muuqda kuwa dhanka cirka ka warjeefayay maleeshiyaadka kooxdaasi Faano, iyaga oo dhowr goobood ku duqeeyey kuna burburiyey kolonyo ka tirsan kooxdaasi Faano. Dowladda Itoobiya waxa ay rumaysan tahay in kooxda Faano awood ka badan awooddeeda ay markaan la soo baxday, balse aysan dagaalku ku keli ahayn oo markaani ay si toosa uga barbar dagaalamayaan Eritrea Iyo TPLF. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.